Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, maalin wanaagsan meel weliba oo aad joogtaan. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta ayaan soo qaadan doonaa, sheekooyin badan oo xiiso badan soo gudbin doonaa. Bruno Fernandes iyo xogtiisa Premier League oo kaa yaabin doonta. Arsenal ma inkaaran, ma Isbaanishka inkaaran, ma Mikel Merino inkaaran? Marka xidigan uu u ciyaarayo oo uu maaliyadda qaranka gashto, waa xidig aad isleedahay wax walba u qalmaa inuu ku guuleysto, laakiin markuusan wadan oo maaliyadda Arsenal uu xirtana, waxaad isleedahay kan wax uma qalmo. Sidoo kale Florian Wirtz iyo bandhigiisii xulka Nether, waa xulka qaranka kubadda cagta ee North Ireland, isagoo Jarmal ka tirsan uu wajahay ayaan soo qaadan doonaa. Xidig Liverpool gacana loo taagay ciyaaraha, sida uu markaasi xulka qaranka bandhiga cajiibka ah uu ku sameeyey. Suuqa kala iibsiga, Onana oo lugta furay, sidoo kalena Mbappe uu ku qalqaalinaya xidig Faransiiska iskala tirsan Real Madrid inuu kusoo biro, iyo sheekooyin kale oo suuqan soo qaadan doonaa. Markii kugu horeysay channelka haddii ay tahay, soo dhowow, subscribe noo saar. Saaxiibo hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaalada sii gudbi oo like, share sii saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waxaad ku arkaysaan Manchester United oo iska galabgalab ah oo xaalad hadda aanan hagaagsanayn ku jirta, laakiin ogow, Bruno Fernandes xidig aan la barbardhigi kara xitaa kubadda cagta hadda ma ciyaaro. Walaa Iniesta, walaa Xavi, walaa Gerrard, Lampard iyo xidigaha waaweyn ee kubadda cagta soo maray, xidig lala barbardhigi kara xitaa ma jiro. Ciyaartooyga Bruno Fernandes isaga ayaa ah the best ama kan ugu fiican ee qadka dhexe ka ciyaara. Fiiri xogtiisa marka: ciyaaryahanka keliya ee dhammaystiray 550 fursadood oo Premier League tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2019-2020 yaa waay haddii lagu yidhaahdo, waa Bruno Fernandes, qof kale mahan, isagaa sidaas samayn kara. Waxa uu sidoo kale dhaliyey goolal ka badan ciyaartooy kasta oo qadka dhexe ka ciyaara Premier League tan iyo markii uu ku biiray Manchester United. Waxa uu dhaliyey 63 gool. Ciyaartooy qadhaxa oo tan iyo markii uu Manchester ku biiray ka goolal badan xitaa ma jiro. Waa hogaamiye tusaale u ah kooxdiisa, waa kabtan isbiirad badan, waa xidig aan jeclayn guuldarrada laakiin dantu ay ku khasbayso. Waa dhadhanka guusha nin ay ka soo socoto inaad dareemayso. Marka Manchester iska xun maahine, Bruno Fernandes waa sabray. Hadda Manchester United waa ku sabray. 31 sano ayuuna maanta u dabaaldego, da'diisa 31aad ayuu gudagalay. Dhanka kale Mikel Merino, Arsenal ma inkaaray qabtaa, ma Isbaanishkaa duceysan, ma xidigaa meel kale laga haystaa? Fiiri xogtiisa ninkan Mikel Merino hadda wuxuu noqday ciyaartooyga qadka dhexe ee Yurub oo dhan ugu goolasha badan marka laga hadlayo kulamada heerka caalami. Keliya sanadka 2025 ma jiro ciyaartooy qaranka marka la yimaado ka goolal badan Mikel Merino. Waa ciyaaryahanka labaad ee qadka dhexe ee saddexley dhaliyey isagoo Isbaanishka ka tirsan 15kii sane ee lasoo dhaafay, kadib Isco oo sidaasi ku sameeyey 2018 xulka qaranka Argentina. Marka laga hadlayo 15kii sane ee lasoo dhaafo oo dhanba, Isbaanishka laba ciyaartooy oo qadka dhexe ka ciyaara ayaa hat-trick u dhaliyey, waana Isco, ninka labaadna waa Mikel Merino oo sidaas xalay Turkiga ku sameeyey. Ninkan qaab ciyaareed dareen leh ayuu muujinayaa marka qaranka Isbaanishka uu ka tirsan yahay, laakiin Arsenal markuu u ciyaarayo marna waa kayd, marna marka la soo geliyo boos uusan kiisa inuu u adeegsadaa Arteta. Marka inkaarta Artetay ka socotaa maahane, Isbaanishka ninkan waa ku fiican yahay. Mikel Merino waa xidig fiican oo bandhigiisa ilqabad uu leeyahay, soo jiidasho fiican isaguna leh. Ciyaaraha caalamiga sidoo kale waxaa soo jiidasho iyo indhaqabad ka sameeyey kulamadii la ciyaaray Florian Wirtz, laacibka heerka caalami ee dalka Jarmalka iyo sidoo kale xidiga lacagta qaaliga ah ugu fadhiya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa ninka ugu qaalisan ninkan Liverpool oo dhanba kadib Isco, waa ninka lagu magacaabay Isak. Florian Wirtz marka Netherland markuu wajahay, waa Northern Ireland markuu wajahay, waxa uu markaasi isagu sameeyey ama uu ku guuleystay kubadaha markaasi ugu badan ee uu isagu ku guuleystay markuu ku dagaalamo waa 7, ninka ugu badan uu ahaa. Sidoo kale faawulka ugu badan garoonka lagu galay, afar faawula lagu galay. Sidoo kale wuxuu sameeyey ama uu abuuray fursadaha ugu badnaa garoonka oo saddex ah. Waxa uu sidoo kale sameeyey shuudadka ugu badnaa garoonka oo laba jeer uu shuud tuuray. On targetkii ugu badnaa garoonkuu sameeyey, laba jeer uu tuuray. Fantastic boy. Liverpool wiilaa u soo baxay, wiil cajiiba ayaa u soo baxay Florian Wirtz. Hadda wax la siisan kara ma lahan. Florian haddii ay haystaan Liverpool, cid wax ka qaadi karta ma lahan. Cid hadda Liverpool wax ka qaadi karta ayaanba jirinba. Dhinaca kale ciyaaraha caalamiga ah iyo bandhiga seasonkan oo dhanba waxaa ilqabad isna qaatay xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal waa 18 sano jirsaday dhowaan uun, hadduu markaasi soo galay 18-ka sano, laakiin fiiri seasonkan bilowga ah Wuxuu samaynaya maskaxdaadaa diidaysa. Ka waran Mallorca? Waa ku dhaliyey, waa ku caawiyey. Levante waa ku caawiyey. Rayo Vallecano waa ka dhaliyey. Bulgaria waa ku caawiyey. Turkigana xalala buu ku caawiyey. Intaas kulan keliyuu ciyaaray seasonkan hadda markaasi bilowga ah, shan kulan uu ciyaaray, waxaana uu ku lug yeeshay ilaa iyo tiro 7 gool ah. Shanna waa caawiyey, labana waa dhaliyey. Shan kulan keliyuunu ciyaaray. Ma Lamine Yamal marka hadda dhihi karnaa waa wiil kuwa Arda Güler iyo la barbar dhihi kara? Xitaa Arda Gülerkii xalay gafuurkuu taagay, xanaaq meelaha layska saaray, lixaa loo dhiibay xulkiisa, kala tuur kala tuur uu galay. Cunugaa naga dilnay dheen taageerayaasha Isbaanishka iyo kuwa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sida loo galay xalay sinama ahayn xulka Turkiga. Lamine Yamal dhulku ku jiiday Arda Güler. Marka Yamal awood bandhig cajiib ah oo sanadaha soo socda banoonigan uu ku raaxaysan doono ayuu haystaa. Cid la barbar dhigi karaana ma jirto, xitaa Messi iyo Ronaldo da'diisa marka laga hadlayo Lamine Yamal qof aad ku soo qaban kartaa xitaa ma jiro. Yamala qofkaas la mid ah xataa idheh waa kaas tahay, 18 sana waxaas lagu qabtay. Dhinaca kale, Manchester City ayaa xoojin doonta daaficeeda midig, waxayna soo qaadan doonaan Dumfries oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Qorshahana waxaa wada tababare Pep Guardiola. Manchester City ayaana laacibka Denmark, sida Metro UK ay ku soo warramayso, waxay dul dhigi doontaa lacag qaaliya si ay heshiiskiisa usoo dhammaystiraan maalmaha gabagabada, waa markaasi maalmaha ugu horeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee January. Dumfries marka waa laacib garabka midig ilaa iyo weerarka isku qaban kara. Netherlands waa ninkan, bandhigiisu waa high high high, aad u sareeya, quality fiican uu leeyahay ninkan. Dhinaca kale, Mbappe waxaa la leeyahay shukaansi uu ka dhex bilaabay xulkii Faransiiska, ma wakiilu u noqday Real Madrid ciyaartoyda suuqa ugu soo iibisa. Waxaa la leeyahay wuxuu ku qalqaaliyey garabka xulka Faransiiska iyo kooxda Bayern Munich Michael Olise inuu kula soo biro kooxda Real Madrid. Dhagtu wax uu sheegaya xaloo dhan wuxuu lahaa war ka soo tag Bayern Munich. Team Talk waxay ku warramaysaa inuu yidhi Real Madrid imow, anigaa boos kuu qalqaalinaya, anigaa maamulka kaala hadlaya. Wiilkii dhan hadda gafuurkuu taagaa la leeyahay markuu dib ugu laabtay Jarmalka, oo wuxuu rabaa inuu ka taga halkaasi oo uu iska xaadiriyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartoy walba dunida ku riyoodo inuu Real Madrid uu ciyaaro. Dhinaca kale, wadahadallada u dhexeeya Liverpool iyo Ibrahim Konaté ee ku saabsan heshiiska cusub weli way socdaan, waxaana meel sare hadda kaga jira liiska kooxaha bartilmaameedka uu u yahay Real Madrid, kuwaasi oo doonaya beeca horta inay ku qaataan xagaaga dambe. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan Liverpool amuu ka tegi doonaa oo Real Madrid hadda ay qancisay. Wadahadallada way socdaan, laakiin natiijo weli lama gaarina la leeyahay. Dhinaca kale, Liverpool iskuma dayi doonto January inay u dhaqaaqaan Maguire, sababtuna waxay tahay ninkan go'aanba ma lahanba kadib markii ay heshiis la gaareen kooxdeyda bedelkeyga weyse iyo isagaa wax ka socda in Liverpool marka waa xanaaqday ninkan. Hadda waxay leeyihin uma dhaqaaqi doono January, qofna qasbi kartana malahan Maguire. Marka Manchester United xitaa inuu aadi doono wararaa soo baxay iyo kooxo kale. Trabzonspor oo Turkiga ka dhisanna Andre Onana heshiiskiisa ay gabagabeeyeen. Naadiga reer Turki ayaana ku dhawaaqay inay maalmaha soo socda si rasmiya u keeni doonaan xiddigan. Trabzonspor ayaana dabooli doonta weliba lacagaha mushaaraadka Manchester uu ka qaadan jiray Andre Onana. Sabab la xiriirta gunooyinkiisa dheeriga ayaa kooxda Turkiga ay muran ka keenta, laakiin hadda waxaa la filayaa ku dhowaad inay bixin doonaan mushaaraadkiisa uu ka qaato Manchester. Heshiiskan waa amaah, ninkan ayaana Turkiga u duuli doona saacadaha soo socda si uu dhammaystiro heshiis weyn oo ugu biiri doono naadiga kubadda cagta ee Trabzonspor lagu magacaabo. Dhinaca kale, Kimpembe, xidigii Paris Saint Germain, isna wuxuu ku biiray naadiga Qatar ka dhisan ee Qatar Sports Club lagu magacaabo. Beeca hortay ku qaateen ninkan. Tan iyo markii Luis Enrique uu ku biiray kooxdan waxba waa ka keeni waaye. Luis Enrique ma tegay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Kimpembe waa la waayey. Marna dhaawacuu ahaa, mar kursiga kaydku iska fadhiyey, marba waxa siyo isaga ahaa. Manchester City waxay kaga wanaagsan tahay Liverpool markay timaado soo xirigelinta Maguire, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale ninkan Real Madrid ah qorshihiisa January soo geli doonta, laakiin hadda Manchester City wararka u riixayaan dhankeeda inuu u dhaqaaqi doono. Pep Guardiola wuxuu rabaa kooxdiisa inuu xoojiyo seasonka kadib markii jahwareer ay ku bilowdeen January oo marka Maguire Manchester iyo Itixaad ku biiri karaa la leeyahay. Guud ahaan daawadayaal, wararka ciyaaraha ee maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Yaan iloobin, raaliha yaan iloobin, xulka qaranka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya ayaa caawa 7da fiidnimana waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka kubadda cagta ee Uganda, kulan xiiso badan oo Uganda ka dhici doona, isreereebka koobka dunidana ka tirsan. Soomaaliya ciyaartii ugu dambeysay 3 gool iyo waxba Kenya ugu soo dhufatay. Ciyaartan marka yuu Cali isbedelaan rabnaa, yuu Caliyow isbedelaan rabnaa, waxaan rabnaa natiijo. Ugandeska xoogaa un aan ku adkayno, xitaa dhibic wax u nooga qaad, laakiin natiijo weyn oo tii hore camala Ceebay markasta noqonaysaa. Soomaaliya groupka iyadaa ugu hooseysa, Ugandhana meel dhexaaday ku jirtaa. Ciyaartan 7da fiidnimo caawa maxaa laga filan karaa Soomaaliya iyo Uganda isreebreebka koobka dunida? Guud ahaan muuqaalka waa naga intaa, mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabad.